Warbaahinta adduunku waxay si xoog leh uga hadlaysaa doorashada ka dhacaysa dalka Turkiga 28-ka bishan. Waxay gebi ahaanba warbaahintaasi isku raacday in cidda guulaysanaysa ay caddaynayso dadka Turkiga oo ilaa iyo haatan aan iyagu caddayn cidda ay taageersan yihiin. Waxaase la sheegay shakhsiga lagu magacaabo Sinan Ogan oo ahaa ninkii saddexaad ee la tartamayay Erdogan iyo Kılıçdaroğlu inuu Kılıçdaroğlu dhabarka ka kala jebiyey, codadkiisii oo dhanna ku wareejiyey madaxweyne Erdogan. Ninkan iyo madaxweyne Erdogan ayaa labaduba waxay yihiin siyaasiyiin dhanka midigta ah, halka Kılıçdaroğlu uu yahay nin bidaxa, marnamana aanay wada shaqayn karin. Dowladda Turkiga ayaa waxay caan ku tahay dadkeeda 90% inay aamusaan oo aanay cidna u sheegin qofka ay u codaynayaan ilaa iyo laga gaarayo saacadaha ugu dambeeya. Sidoo kale Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu ku eedeynayaa madaxweyne Erdogan in laga yaabo inuu isku dayo amaba uu xado codadka. Inkastuu Kılıçdaroğlu ku eedeynaya madaxweyne Erdogan 10kii jeer hore ula tartamayba, haddana arrintaasu ma ahayn mid loo helay caddaymo ku filan. Madaxweyne Erdoganna ma ahayn mid xaday haba yaraatee wax codada. Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa waxa uu yahay isagu nin bidixda fog ah, indhawaalese waxa uu adeegsanayay ereyo dhanka midigta ah oo ay ka mid yihiin inuu doonayo inuu qaxootiga Suuriyaanka dalka Turkiga ka saaro si uu shaqo ugu abuuro dadka Turkida ah. Ereyada ayaa waxay yihiin kuwo aan looga baran ninkan oo isagu gaala raac weligiisba ahaa. 14-kii bisha doorashadii dhacday, madaxweyne Erdogan wax yar uu keliya ayuu ku waayey in lagu dhawaaqo isagu inuu ku guulaystay doorashada. Haatanse maadaama uu haysto codad ku filan uu ka helay Sinan Ogan, shaki kuma jiro madaxweyne Erdogan haddii Allaha awoodda la ogolaado inuu noqonayo kan dib loo doorto. Innaguna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu arrintaa inoo xaqiijiyo, Erdoganna uu noqdo ka dib loo doorto. Ilaahu aamiin.